Kusoo dhawaada Tanaad College. Waxaynu halkaa kasii wadaynaa casharadaynu ku baranaynay Excelka. Waxaynu maanta xisaabinaynaa business center ka yar. Sida caadiga ah, halkan waxaa inoogu qoran waxa loo yaqaano serial number iyo dadka waxa loo yaqaano boonada iyo rasiidhkii la jaray numberkiisii, customer namekii, qofka magaciisii, shaygu kaa iibsaday, itemkii, waxa loo yaqaano quantity-ga, tiradii, yacni intuu kaa iibsaday, iyo waxa loo yaqaano priceka, qiimihii. Markaa halkan waxaa laynaga rabaa totalka inaynu soo saarno, inaynu discountka, haddii discount loo sameeyey 2%, 5% intii laga daayay, yacni inaynu soo saarno, iyo lacagta khaaska ah oo markaa bixinayo. Ugu horreyntii, sidaynu intaa usoo saarno, waxaynu imanaynaa halkan, waxaynu ka dhigaynaa currency, lacag baynu u bedelaynaa qiimayaashan halkan aynu haysano. Si aynu ugu bedelo, halkan aynu wada dooranaynaa. Markaa halkan general inoogu taallo waa cellka wax kasta ha laga qori karay ka dhigan tahay. Waynu soo furaynaa, waxaynu qaadanaynaa currency, lacag baa laga dhigayaa. Markaa haddaba marka saa lacag laynoogaga dhigay, waxaynu u baahannahay inaynu halkan nimaadno oo aynu eegno formulada aynu totalka kusoo saarayno. Waxaynu odhanaynaa quantity-ga, yacni shayga inta shay aad qofka ka iibsay, 10, 15, shan, saas oo kale, waxaad ku dhufataa qiimihii pricekii ay ahaayeen. Halkan aynu imanaynaa, waxaynu kusoo noqonaynaa Excelka, waxaynu odhanaynaa equal. Markaa waxaynu odhanaynaa waxa loo yaqaano quantity-ga waxaad ku dhufataa shift iyo number eight asteriskii, waxa loo yaqaano dabcan qiimihii oo ahaa priceka. Enter dhe. Marka maxaa layna guri? Waa 510, saas oo kale. Markaa control Z haddaynu dhahno, waxaynu nidhi equal baynu odhanaynaa, waxaynu odhanaynaa quantity-ga waxaad ku dhufataa waxa loo yaqaano priceka, yacni waxa loo yaqaano intan intii shay, inta shay aad qofkaa ka iibsay waxaad ku dhufataa qiimahay ahaayeen baa laga wadaa. Waa kasaa kugu soo baxaya. Dabeedna double click dheh, inta kalena saasaa dabeedna lagugu koobiyeynaya. Markaa discountka isaga maxaa lagu soo saaraya? Haddaynu buuggeena ku noqono, halkan waxaa laynagu yidhi discountka wuxuu la mid yahay totalka. Markaa totalka waxaad ku dhufataa intii laga daayay, 5%, 2%, dabeedna 2%, saasoo kale u raaci. Ama waxaad samaysaa totalku wuxuu la mid yahay waxa loo yaqaano dabcan intii discountka ahayd oo five ahayd, markaad ku dhufato waxaad u qaybisaa 100ba. Labada siba waynu eegaynaa, hadhow adiga tii kuu fududaata raac. Markaa waxaynu odhanaynaa equal waxa loo yaqaano totalka. Halkan 2% baa laynagu yidhi, waxaad ku dhufataa laba. Haddaynu saa kaga tagno, dee waxa weye laba jibaar. Markaa dabeedna twogaasaynu odhanaynaa 2%, shift iyo number five, enter haddaynu dhahno, intii discountka ahayd baa inoo soo baxaysaa. Sidaa waynu kusoo saari karaynaa. Halkan saa kaleynu kusoo saari karaynaa waxa weeye equal inaynu dhahno markaa oo soo qaadano discountkii aan dhehe totalkii, dabeedna waxaynu ku dhufanaynaa waxa loo yaqaano 2 percentigii laynaga daayey, waxaynu u qaybinaynaa 100. Markaa saana waynu kusoo saari karaynaa. Enter baynu odhanaynaa. Maxaynu arkaynaa markaa? Discountkii laynoo sameeyey waa isla intii. Markaa double click dheh. Labadaa wadaba waad mari karaysaa, waad kusoo saari karaysaa. Halkanaynu imanayna net balancega, yacni discountkii waxa lagaa daayay $10 baa lagu 510na waa lagaa doonayay. Meel 500 bixinay waad iska sii garanaysaa. Halkan haddaynu kusoo noqonno, waxa weeye waxa laynagu net balancega iyo lacagtaad markaa bixinaysa asalka ahi waa totalka oo laga jaray discountka, waa sidaa dabcan. Markaa halkanaynu imanayna, equal baynu odhanaynaa, totalka oo laga jaray markaa waxa loo yaqaano discountka. Enter baynu dhahaynaa. Markaa maxaynu arkaynaa? Waata sidaa inoogu soo baxday waxa loo yaqaano. Saasaynu u xisaabinaynaa. Formuladii iyo buuggana waad haysataa dabcan. Intaynaan intaa ka tegin, waxaynu in raacinaynaa waxa loo yaqaano cellka. Haddaynu wax ku qoranno, waxaynu arkaynaa nambaradii waa kuwaas, waa nambara caadiya. Percentageka saa loo qoro, currencyga iyo wixii la mid ah. Halkan general baa kuu dooran. Markaa preformat waad ka dhigi kartaa cellka, marka hore waad sii dooran karaysaa. Marka tiradaadi saa ugu qortona waad bedeli karaysaa. Hadda halkan aynu imanaynaa, currency lacag baynu ka dhigaynaa. Markaa haddaynu iminka isdhahno halkan waxaad qortaa waxa loo yaqaano 5%. Markaa halkan kusoo noqo. Markaa in yar tiradii waad haysataa. General soo fur, waxaynu dooranaynaa waxa loo yaqaano percentageki. Markaa bal ila soo eg. Way cilad baa dhacaysa, saasuu noqonaya. Maxaad samaynaysaa markaa? Percentageka sidaad si saxa ugu qorto, tiradii markaad qorato, waxaad odhan kartaa shift iyo number five, yacni 5%. Markaad shantii saa u qorato, percentageki waad raacin karaysaa. Sida kale uu sax kugu noqonayo percentageka waxay tahay inaad cellka marka hore preformat ku samayso, intaad halkan timaado aad percentageka doorato oo aad fivekii qorato. Markaa maxaynu arkaynaa? Markaana 5% saasaa laynoogu samaynayaa. Dabcan markasta cellka waxa kuu dooran waa generalka. Markaad dabcan bedelaysona, waxa waye waxaad u baahantaad soo dooranaysa, ama sii dooro ama markaa dambe dabcan ku samee. Waa mahadsantihiin, intaasaan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.